Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Isniina, bisha Juun ah waa 24 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xildhibaano isugu jira oo xabsiga ku booqday Cismaan Cumar Dool, siyaasiga markaasi xisbiga Wadani ka tirsan ee u xidhan dembiye markaasi la sheegay inuu ka galay Somaliland, iyo arrimo la yaab leh oo markaasi ay xabsiga kusoo arkeen mas-uuliyiintaasi iyo xaaladda ninkaasi ayaan eegi doonaa. Iyo dagaal aada u culus oo laga soo sheegaya inuu ka socdo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoo maalmahanba ay soo tareeyeen dagaal beeleedyada kala duwan ee markaasi ka dhacayay meelo badan oo kamid a maamulkaasi Galmudug, ayaa haatan waxaa la isla imaaday duleedka caasimada maamulkaasi Galmudug, iyadoo lasoo tabinaya in khasaare aada u ballaaran uu geystay dagaalkaasi soconaya. Iyo mudaharaadyo aada u adag oo ka soconaya gudaha wadanka Kenya, iyadoo maanta mudaharaadkii ugu ballaarnaa uu ka dhacayo magaalada caasimada ee Nairobi iyo meelo badan oo ka mid ah wadanka, kadib markii ay dadka shacabka ka mudaharaadeen in dhaqaalaha markaasi dowladda Kenya ay soo bandhigtay ee markaasi miisaaniyadda sanadka ay noqotay mid aanan hore loo arag oo dadka saareysa markaasi lacago dheeraad ah oo canshuur ah. Arrimahaasi dartood ayay dadku markaasi ka mudaharaadsan yihiin, waxaana isugu soo baxay dhalinyarada wadanka Kenya oo iyagu ah markaasi cidda haatan horboodeysa ama hogaamineysa mudaharaadkan soconaya. Waxaan eegi doonaa haddaba guud ahaan maanta waxaa ka soconaya gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi, oo inta badan ay isugu soo bixi doonaan dhalinyaradu meelo badan oo kamid a magaalada caasimadda, iyadoo ilaa iyo haatan dad ay ku dhinteen mudaharaadyada soconaya. Iyo xaaladda Baabul Mandab ama ilaa iyo Badda Cas oo laga dayranayo kadib markii Xuutiyiintu ay ciidamo dheeraad ah geeyeen Badda Cas, islamarkaana maraakiib aada u waaweyn oo halkaasi marayay ay ilaa iyo haatan markaasi tallaabo dhaqaajin laayihiin, iyadoo kooxaha Xuutiyiinta ay uga digeen inay soo gaadhaan Baabul Mandab, islamarkaana ay gubi doonaan maraakiibta qaar oo shidaal wada. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay mas-uuliyiin ka socda markaasi xukuumadda Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xabsiga ku booqday Cismaan Cumar Dool oo markaasi maalmo ka hor lagu xidhay magaalada Hargeysa, islamarkaana haatan loo gooyey 7 maalmood oo xabsi kusii hayn ah, oo kadib markaasi la diyaarin doono guud ahaanba xeerlaalintu ay diyaarin doonto dembiye waaweyn oo la sheegay markaa ninkaasi in lagu helay. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada booqday oo uu ka mid ahaa Kaysar ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda markaasi uu ku sugan yahay xilligan markaasi Cismaan Cumar Dool, iyadoo ay soo baxayeen warar tilmaamaya in ninkaasi xaalad xun uu ku wajahayo xabsiga, islamarkaana qaar ka mid a salaadiintiisa iyo xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin markaasi ka mid a xisbiga Wadani ay soo jeediyeen in ninkaasi dembi kasta uu galay markaasi banaanka loogu dhameeyo oo isagoo banaanka joogo markaasi dacwadiisa la qaado. Ayaa xukuumadda Somaliland ay ka diiday arrinkaasi, islamarkaana ay sheegtay in marnaba aan lasoo dayn doonin, wax walba uu baahan yahay ama markaasi dawooyin ama waxyaabo kalena uu markaasi xabsiga dhexdiisa ku heli karayo. Haddaba Ambasador Kaysar Cabdulaahi Maxamed oo markaasi qoraal uu markaas soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay ama ku shaaciyey xaaladda iyo weliba sida markaasi uu yahay ninkaasi, ayaa waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa: Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa in Cismaan Cumar Dool uu yahay muwaadin ciiddiisa iyo markaasi calankiisa hoos jooga oo la xidhi karo, la eedeyn karo, la xukumi karo, dembina lagu heli karo, islamarkaana dembi lagu waayi karo si la mid ah muwaadin kasta oo Somaliland u dhashay. Cismaan arrinkiisu waxaa markaasi gacanta ku haya laamaha sharciga, ciidi dulmi mayso, cidina markaasi waxa uusan qabin markaa dusha ka saari mayso, cid difaaci kartana ma jirto oo dembi uu galay markaasi ka difaaci karaysa. Cismaan waxaanu ku booqanay xabsiga aniga iyo mas-uuliyiin sare oo xukuumadda ka tirsan, waxaanan si 100% ah ula soconnaa xaalkiisa, waana muwaadin hoos jooga ciiddiisa iyo calankiisa. Waxaan leeyahay kuwa arrintan Cismaan ka dhiganaya markaasi kubad siyaasadeed ee ku shaqaysanaya kicinta bulshada inaan guud ahaan meelay uga banaaneyn ee ay ku foofaan danahooda. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan bulshada la wadaago in hadalkii suldaanka guud iyo salaadiinta kale ee arrintan ka hadlay ay ujeedadoodu ahayd dejinta dhalinyaradii madaarka markaasi ka mudaharaadayay, balse aanay jirin markaasi wax kale oo xumaan ah oo ku jiray hadalkoodii, balse si khaldan markaasi loo turjumay. Waxaa hadalkaasi markaa qoray Ambasador Kaysar Cabdulaahi Maxamed. Waxaa guud ahaan haddaba ninkan uu wajahaya Cismaan Cumar Dool dembiyo markaa Somaliland ay u ururinaysay muddada markaasi dhowr iyo tobanka sana ee uu ka maqnaa Somaliland.
Waxaana meelo iyo weliba madallo kala duwan iyo masraxyo uu ka qayb galay uu ka sheegay hadallo markaasi halis gelinaya jiritaanka Somaliland oo markaasi marar kala duwan uu ku gafay, sida ay soo bandhigeen booliska Somaliland oo muuqaalo badan markaasi kasoo ururiyay. Xeelaalinta ayaana markaa xilligan la wareegeysa kiiskiisa oo soo diyaarinaysa kiis ballaadhan oo muuqaalo wata oo markaasi lala socon doono maalmaha soo socda marka la horgeeyo ama 7da maalmood ee xabsi ku-haynta ay u dhammaadaan. Waxaa la filayaa in kiiskiisu uu noqdo kiis markaas si toosa loola socdo oo shacabka loo soo bandhigo, islamarkaana ay si toosa usoo tabiyaan warbaahintu markii ugu horreysay. Waa tahay, haddii aan dhinaca kale eegno, dagaal aada u xoogan ayaa laga soo sheegayaa inuu ka soconayo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, waxaana dagaalku uu geystay khasaare aada u ballaaran, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo aada u ba'an ay ka dhacayeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulkaasi Galmudug. Ayuu dagaalkana qayb ka noqonaya dagaaladaasi. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga socda deegaanka lagu magacaabo Taragaduud oo dhaca markaasi bariga gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey markaasi dagaalkan waxaa ku geeriyooday ilaa iyo hal qof, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen oo markaasi intaasi ka badan. Waxaana la isku adeegsanayaa markaasi hubka culus, sida ay xoguhu tilmaamayaan, oo labada qabiil markaasi ay isku adeegsanayaan. Xaaladda ayaa mid kacsan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka, iyadoo markaasi gurmadyo ay ka helayaan labada beelood ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelal Garas. Ma jiro wax hadal ah oo markaasi kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo ku aadan dagaalka ka qarxay markaasi aagga magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa daba socdaa dil argagax leh oo shalay ka dhacay deegaanka Bulac leh oo isna u dhow markaasi Dhuusamareeb, kaasoo loo geystay macalin dugsi qur-aan iyo weliba xaaskiisa. Waxaana lasoo wariyey markaasi inay dileen maleeshiyaad hubeysan kadib goobta markaasi isaga baxsaday. Isku dhacyadan ayaa uga sii daraya xiisadda colaadeed ee haatan ka jirta markaasi gobolada dhexe, kuwaasoo noqday markaasi tusbax furtay. Waxaana dhowaan dagaal lagu qoobtay markaasi uu ka dhacay duleedka magaalada Cabudwaaq, kaasoo markaasi hal maalin oo keliya lagu dilay ilaa iyo 50 qof. Galmudug ayaa haatan markaasi wadahadallo dheer oo ay dooneyso inay xaaladaasi kusoo afjarto, balse magaaladii caasimadda ahayd duleedkeeda ayay haddana ka bilaabatay. Waxaana ilaa iyo haatan markaasi dadku ay su-aal iska weydiinayaan sababta keentay markaasi dagaaladan iyo dagaal beeleedyadan ay qabiiladu ku laabteen sagaashameeyadii iyo weliba wixii la isku hayay, taasoo muujinaysa in Soomaalidu aysan dhinacna u soconin oo aan la garanayn markaasi jiha loo socdoba. Ma dib baa loo noqday oo markaasi sagaashameeyadii ayaa dib loogu laabtay, mise markaasi hore ayaa la socdaa oo horey ayaaba sida noqotay oo markaasi noqotay in qabiil qabiil laysku dilo? Waxaa inta badan loo aaneynaya markaasi dagaaladii lagula jiray kooxaha khawaarijta oo istaagay, taasoo keentay markaa in hubkii iyo weliba guud ahaan ciidankii la diyaariyey shaqo kaloo ay qabtaan markii ay waayeen in la isugu bilaabay halkaasi, oo markaasi xilligan ay ka bilaabatay arrimahaasi dilka, dhaca iyo weliba markaasi dagaalada tooska ee ka dhex qarxay markaasi qabaa'ilada Soomaaliyeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, waxaa idinla socodsiinaya warkan anigoo Cabdixakiin Isaaq Aadanah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.